Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon wararkaan idiin hayna xilligan. Villa Soomaaliya oo u taagla sugidda amniga Muqdisho iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dharaar cad lagu toogtay Muqdisho. Taliya Xijaar oo ku meereysanaya sugidda amniga arrin aan waqtigeeda la gaarin xilli Muqdisho amnigeeda uu faraha kasii baxayo. Wasiir Janan oo la tacaalaya xaalad adag oo soo food saartay isaga iyo ciidankii daacadda oo ahaa ee looga itaal roonaaday dagaalkii Beled Xaawo. Maamulka Siciid Deni oo ku dhaqaaqay arrin ay ka gadoodeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo cabsi laga qabo in kacdoon shacab halkaasi uu ka bilowdo. Soomaaliya oo shir muhiima ah uga qaybgelaysa dal xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso. Maamulka madaxweyne Qoorqoor oo tallaabo cusub qaaday. Akhbaaraadka dibadda wararka janalka Alxuriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Netanyahu oo ku guuleystay doorashada xilli uu wajahaya maxkamad. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu doorka roonaa wararka xilligan aan idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada, saaxiibayaal, intaasi isaga oo ka fidsan. Villa Soomaaliya ayaa u taagla sugidda amniga Muqdisho, waxaana askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dharaar cad lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Askartan oo ka tirsanaa kuwa canshuurta ayaa lagu qaarijiyey toogasho gaadma ah xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Rag hubaysan oo loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ayaa askartaasi mar qura rasaas ooda uga qaaday, iyagoo isla goobta ku geeriyooday askartaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dableydii fulisay weerarka ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana falka kadib meesha soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi baaritaano kooban ka sameeyey. Ilaa iyo hadda laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya kama hadlin toogashadan loo geystay askartan ka tirsanayd kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Inta badan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar gaadma ah ku qaada ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ay xoojiyeen howlgallada lagu sugayo amniga caasimada dalka. Taliya Xijaar ayaa ku meereysanaya sugidda amniga arrin aan waqtigeeda la gaarin xilli magaalada Muqdisho ammaankeeda uu faraha xilligan kasii baxayo. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha iyo saraakiisha booliska ee AMISOM ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee la filayo in ay Soomaaliya ka dhacdo sanada 2020 ilaa 2021. Taliyaha booliska AMISOM, Sarreeye Guuto Anad Bilay, ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin waajibaadkooda, waxa uuna ballan qaaday in qaybta kaga aadan sugidda amniga doorashooyinka ay ka qaadan doonaan dhinacooda. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa saraakiisha booliska AMISOM uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen booliska Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay dardargeliyaan wada shaqeynta labada dhinac ka dhexaysa. Dadka oo darasa arrimaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in taliya Xijaar xilligan aan looga baahnayn in uu ku warwareego doorasho aan waqtigeeda la gaarin, iyadoo xaalka amni ee magaalada Muqdishona uu yahay mid faraha kasii baxaya, waxaana inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale askarta ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weeraradaasi ayaa inta badan mas-uuliyadooda waxaa sheegtay dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Markana dhinacaya Mandheera, wasiir Janan ayaa la tacaalaya xaalad adag oo soo food saartay isaga iyo ciidankii daacadda oo ahaa ee looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ayaa xaqiijinaya in duhurnimadii maanta diyaarad halkaasi laga saaray sargaalkii ciidanka Jubbaland iyo askartii shalay ku dhaawacmatay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Taliyaha ciidamada Wasiir Janan kula sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Rashiid Bool, ayaa warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in dhaawiciisa loo qaaday magaalada Nairobi, isaga iyo laba askari oo shalay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ku dhaawacmay. Faahfaahino kale oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in abaabul dagaal uu ka socdo magaalada Mandheera, iyadoo Wasiir Janan uu sheegay in uusan ogolaan doonin in Beled Xaawo ay sii joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah maanta mid degan, waxaana muuqanaya weli raadadkii ay reebeen dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa ku adkeysanaya in uusan marnaba aqbali doonin in magaalada Beled Xaawo ay sii joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku sugan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaybaha kale ee wararkeenna ayaan markana sii ambaqaadaynaa. Maamulka Siciidani ayaa ku dhaqaaqay arrin ay ka gadoodeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana cabsi laga qabaa in kacdoon halkaasi uu ka bilowdo. Sida xogta ay ku helayso shabakada Alxuriya News, waxaa ku dhowaad 10 maalin xiran dekada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kadib markii ganacsatada ay ka gadoodeen canshuur cusub oo lagu soo rogay. Sidoo kale waxaa xiran suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo albaabada laiskugu dhuftay baqaaradii iyo dukaamadii yaryaraa, kadib markii ay sheegeen in ganacsatada aysan awoodin canshuuraha cusub ee lagu soo rogay. Maalintii Khamiistii ahayd ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay banaanbax weyn oo arrintan looga soo horjeedo, waxaana sidoo kale socda qabanqaabada banaanbaxyo kale oo la filayo in ay ka dhacaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka tirsan ganacsatada joojiyey in ay wax kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso oo la hadlay Alxuriya News ayaa sheegay in lagu soo rogay canshuur cusub oo ay ku sheegeen in ujeedka laga leeyahay in ay tahay sidii loogu adeegsan lahaa siyaasadda kasoo cusboonaatay Soomaaliya, gaar ahaan in lagu taageero maamulka Jubbaland. Waxaa fashil kusoo dhammaaday dhowr kulan oo ay yeesheen maamulka Puntland iyo ganacsatada gadoodsan, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo intooda badan aan laysku afgaran. Sidoo kale Alxuriya News ayaa ogaatay in Puntland ay wajahayso dhaqaale xumo, waxaana ilaa hadda la bixin muddo 4 bil ah mushaarka ciidamada kala duwan, xilli Puntland ay ku jirto xaalad dagaal oo kala dhexaysa xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya ayaa shir muhiim ah uga qaybgalaysa dal xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ayaa ka qaybgalaya shir goboleedka looga hadlaya xalinta khilaafaadka dadban, dhaqanka iyo gaarsiinta cadaaladda loo dhan yahay oo ka dhacaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Kulanka oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya madax ka timid dalalka dhaca koonfurta, bariga iyo geeska Afrika, iyadoo shirkaasina laysku dhaafsan doono hadallo kala duwan. Inta uu socdo shirkaasi ayaa waxaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya, madaxa hay-adda IDLO ee geeska Afrika, madaxa hay-adda caalamiga ah ee ICJ, saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Netherland, hay-ado caalami ah iyo khubro ku xeeldheer arrimaha xalinta khilaafaadka dadban, dhaqanka iyo gaarsiinta cadaaladda loo dhan yahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xaaji, ayaa kulanka ka jeedin doona kelmad ku aadan warbixin ku saabsan horumarka laga gaaray xalinta khilaafaadka dadban, gaarsiinta cadaaladda loo dhan yahay iyo cilmi baarista laga sameeyey habka dadban ee xalinta khilaafaadka dalka, taasi oo kasoo qaybgalayaasha u noqon doonta arrin ku dayasho mudan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maamulka madaxweyne Qoorqoor ayaa tillaabo cusub qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xalay saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadkan 2020.
Kadib markii ay meelmariyeen golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamanka labaad ee maamulka Galmudug. Miisaaniyadda cusub ee Galmudug ayaa gaaraysa 17,230,054 dollar. Miisaaniyadda ayaa ka badan tii sanadkii hore ee ahayd 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Munaasabadii madaxweyne Qoorqoor uu ku saxiixay miisaaniyadda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamanka, xildhibaano ka tirsan maamulkaasi oo madaxweynuhu xalay casho sharaf ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Miisaaniyadda Galmudug waxaa horey u meelmariyey golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamanka maamulkaasi, iyadoo ugu dambeyntiina madaxweyne Qoorqoor xalay uu ku saxiixay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Markana akhbaaraadka dibadda. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel, ayaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi xilli uu wajahayo maxkamadda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada xilligan uu ku guuleystay iyo inuu mar kale majaraha u qabto dalka Israel. Hase yeeshee, waxaa kasoo horjeestay arrintaasi xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Israel, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in natiijo walba oo kasoo baxda doorashada ka dhacday dalka Israel, haddii uu ku guuleysto Netanyahu, ay weli furan tahay in maxkamad la saaro 17-ka bishan Maaj ee aanu ku guda jirno. Inkastoo la filayo in madaxweynaha dalka Israel uu u xil saaro ra-iisul wasaare Netanyahu in uu soo dhiso xukuumadda cusub ee xilligan ka shaqayn doonta dalka Israel. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararka aad kala socoteen janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaada helaa wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu soo gelino.